Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada caalamka xayawaanaadka. Waa janaalkeeni Rawaan Channel, balse janaalka waxaan ka iloobay mar walba subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka. Waxaa weerar lagu soo qaaday libaax libaaxyada ka mid ah, waxaana kusoo qaaday weerarkaas dhurwaa. Weerarka wuxuu u dhexeeyaa dhurwaaga iyo libaaxa. Bal hadda ila daawada sida libaaxyada ay durbadiiba weerarka uga falceliyeen oo ay dhaawacyo u gaarsiiyeen dhurwaagii soo weeraray ee gruubka ahaa. Waa kan ruwaayada mid ka mid ah oo dhaawac inta la gaarsiiyey ay weliba asxaabtiisa ay daawanayaan isagoo la garaacayo. Asxaabtiisa waxa waaye hareeraha ayay taagan yihiin, awood uma laha in ay usoo gurmadaan, maxaa yeelay dagaalka ayaa marka hore wuxuu ahaa dagaal gardaro ah, weligaana laguma gardaroodo qofka awood badan. Koleyn waxay xasuusinaysaa arrintan dagaalka Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeyo, anigoo ku matalayo dhurwaaga maskiinka ah iyo kuwa dhurwaayada meesha ka muuqda in ay yihiin ciidamadii Kenyaanka, libaaxyadanna ay yihiin libaaxyadii xoogga dalka Soomaaliya oo mar walba dharbaaxa kulul ku dhufta cadowga Soomaaliya. Waa kuwan iyagaa marka hore gardarooday, haddana meel kore ayay waxay ka eegayaan saaxiibkood, halka libaaxyada markii ugu horeysay ee weerarka lagu soo qaaday libaaxa ayaga ka mid ahaa ay durbadiiba falcelin ka sameeyeen oo meesha ay dhagaha kaga garaaceen ruwaayadii soo weeraray ama weerarka soo qaaday. Gardaradu ma fiicna. Caalamka xayawaanaadka sidiisaba wuxuu ku dhisan yahay sida caalamkeena, inaga ayaanan fahmaynin hadalkooda iyo luqadaha ay ku hadlaan, balse waxaa hubaal ah dunida Ilaahay waxa uu abuuray oo idil in ay yihiin kuwa leh luqad, luqadaas oo uu garanayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa tii Ilaahay qur'aankiisa ku yiri: "Wain min shayin ilaa yusabbix bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixah." Wax walbo oo Ilaahay uu koonkan keenay, uu abuuray, ee ah geedaha iyo jamaadaadka, waxay dhahaan buuraha iyo dhagaxaanta iyo dadka iyo xayawaanka intaba, Ilaahay subxaana wa tacaala ayay u tasbiixsadaan, balse bini aadanku ma garan karo tasbiixda, mana fahmi karaan. Waa kana. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dadka ku xiran janalkeena Rawaan Channel. Waxaan rajeynayaa in ay idin cajabin doonaan barnaamijkeenu, kuwaas oo ah qayb ka mid ah caalamka xayawaanada iyo khalqiga Ilaahay u abuuray, balse dadka ishooda aysan qabanin, iyo barnaamijyadeenii dilalka iyo sida loo xaqiijiyo, iyo barnaamij qisooyinkeena jaceylka iyo akhbaaraadka. Mar labaad iyo mar saddexaad ayaan idiin mahadcelinayaa. Waa janaalka Rawaan Channel. Asalaamu calaykum.